Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad naga daawanaysaan, kusoo dhowaada barnaamijkeena habeennimo. Waa habeennimo Arbacaha, Khamiis ay soo galayso. Qodobo xiise leh ayaynu barnaamijka ku haynaa. Dagaalka halka uu marayo iyo wararkii ugu dambeeya waa inoo soo socdaan dhammaan. Haddaba marka hore waxaynu ku bilaabaynaa Aljaziira. Hadda oo aan idinla hadlayo waxay soo qoreen war deg deg ah. Mas-uuliyiin sare oo Israa'iiliyiin ah ayaa waxaa la yaab ku noqotay awoodda Xisbullah ay la soo baxday. War nimanku inay baaba'een oo aysan tabar lahayn oo aysan waxba iska dhicin karin, intaasoo aan juqajuqaynaynay, garaacayna, waxba naguma soo ridayn nimanka, khalaas, Xasan Nasrullah waa la dilay, waa kala tageen, eber waa islahayn. Madaxaan gacmaha saaranay dheh. Gantaalo cumqiga Israa'iil ku dhacaya, drones darandoori u dhacaya, ciidamo infantry oo godadka ka soo baxaya. Xaalku waxay yidhaahdeen kan Iiraan waxaa nooga daranay dheheen kan iyagoo lugaynaya Xisbullah ee Talaabiib imaanayana dheheen. Wallahi haddaa meeshaa laga hortegin. Aljaziira qoraysa de, saasaa loo qorayaa. Haddaba marka aan idin tuso telefishinka Aljaziira goordhow war deg dega ayuu qoray. Kanaalka 13 ee Israa'iiliyiintu ay leeyihiin ayaa wuxuu soo xigtay caawa mas-uuliyiin sare oo Israa'iiliyiin ah. Waxay yidhaahdeen annagu uma aanan malaynayn in Xisbullah ay dagaal sidan oo kale iyagoo awood badan ay ka qaybgeli karaan. Waa telefishinkood, waa kanaal 13 oo mas-uuliyiin Israa'iiliyiina ka hadlayaan. Meesha marka waxaa ka dhacaya ciyaar ciyaarhiisa idinla noqonin, wax ciyaar ciyaara yase idinla noqonin. Iyagiyaa ka hadlaya. Aljaziira waxay leedahay janaalka 13 aa warkaas sii daayay. Marka meesha maxaa nooga soo baxay? Nimanka Xisbullah la yidhaahdo niman ciyaar ciyaara maaha. Annaga dhan ay isweydiin jirna, waad ogtihiin barnaamijka Lubnaana la duqeeyey, war Xisbullah aawa, war nimankanoo xaggee galeen aan ku hayn. Hadda maxaa la leeyahay? Infantry ha dhihin, gantaal ha dhihin, drone ha dhihin, jugtay ku hayaan nimankii. Meesha keliya ay ka baqaysana Israa'iil waa halkaas. Iyagoo lugeynayay soo galayaan Israa'iil. Dee Iiraan waaba ka fog tahay, dowlado kale iyo dhul ilaahayaa u dhaxeeya, laakiin nimanka infantryga kusoo galaa meeshaan iyagoo socda nimankan waa le halkaas. Marka sheekadu waa ka xun tahay. Wixii Shiico ahaa oo iyaguna adduunka joogoo dhan oo wadaadkaa taageersanaa, iyaguna meel ay ka soo aadaan ayay raadinayaan. Waxay leeyihin halkaas annaguna shahaadadiyaa soo qaadanayna. Marka qodobka halkaasaa kaga gudbaynaa. Qodobka labaad ee caawa, Netanyahu waxaa leeyahay telefoon kuwaas telefoon waa war sidee waxu jiraan, Aqalka Cadow wacayaa. Maxaa marka telefoonka keenay? Sheekeeye ablaan idinayaa. Waxaa telefoonka keenay sirdoonka Israa'iil ayaa waxay soo ogaadeen oo Netanyahu u sheegeen in Israa'iil laga qarinayo uu Maraykanka rabo inuu nimankaa la heshiiyo, nimanka Iiraaniyiinta inuu la heshiiyo rabaa. Nuxnuxaa socotaa lalayidhi hoos Iiraan iyo Maraykan. Warnimada waa idin deynayaa, hal mar baashaan aa ka lugbaxu taagay. Ninkii Trump waa lagu dhegan yahay. Caawa waqti dambena waxaa shiri doona baarlamaanka Maraykanka, coday u qaadi doonaan inuu isagu kooxdiisa guulaysato iyo in kale lama yaqaano, inuusan awood dambe dagaalka uusan Iiraan uusan iska weerari karin oo xataa uusan garaacideeda mar kale uu kala tashanayo aqalka Koongareska. Marka culaysyo fara badanaa yimid. Dagaalka sidii loo malaynayo ma ah. Maalinkii shanaaduu maraa, nimankii waaba soo karaar qaadanayaan, dagaal muddo dheer aan diyaarunahay leeyihiin. Marka ninkii Netanyahu, aniga keligay maa laygaga baxayaa meesha? Sidee wax u jiraan? Maxaa laloogu sheegi waaye? Waa barooranay leedahay Aljaziira. Ninkii waa qaylilay caaw. Haddaba marka aan idin tuso wararkii ugu dambeeyey, Aljaziira waxay soo xiganaysaa website-ka la yidhaahdo Axios ee wararka u faafiya Maraykanka ee laga leeyahay. Netanyahu waxau hadda ku qaylinayaa Aqalka Cad ee dalka Maraykanka, isagoo markaasi ka hadlaya wadahadallo sir ah oo u socda Maraykanka iyo Iiraan.
Haddaba sheekadan marka waxaa la sheegayaa waxaa soo helay, sida website-ka Axios uu leeyahay, mukhaabaraadka ama sirdoonka Israa'iil ayaa helay macluumaadkan shakiga ku abuuray Israa'iil, waxaana la sheegay inay socdaan wadahadallo u dhexeeya Tahraan iyo Washington. Ninka Trump inuu ka lugbaxuu rabaa meesha oo hadhow ku booteeyo wadaadkii aan dilay, alaabtaasuu rabaa isaga. Guuldarra dhan ma ogola. Marka baashuna way soo dhowaatay, guuldarro iyo guulay udhaxaysaa hadda, cid guulaysata male. Marka ninkii Netanyahu marka waa qaylinaya, wuxuu leeyahay war sidee wax u jiraane haa oo ku haya. Marka qodobkaa isaguna halkaasaa kaga gudbayaa. Shirkii jaraa'idaan galaynaa, casharaa noo socda moogtay, casharka subaxdii iyo casharka galabtii iyo casharka habeenkii aa la yidhahdaa. Nimankaa kale warkooda waa iska cad yahay. Iiraan maaragtay, Israa'iil waa duqaynay, Iiraan waa burburinay, manasaad sawaariikh, meelaha sawaariikhda laga soo rido, waxaas ku hayaan warbaahinta reer galbeedku o dhan ka hadlaysa. Laakiin nimankan waa imaanayaan, xisaabtii saacadihii ka hor wixii dhacaa lagu siinaa. Beetood amay tahay saa u leedahay, dibaa warbaahinta ka sheegaya. Marka annagu waa ku xirannahay ciidanka ilaalada kacaanka Iiraan shirkiisa jaraa'id, sida Aljaziira ugu xirantaa ugu xiranna annagan. Marka kii saaki waa aragnay, kii galabtii barnaamijkii labaada idinkugu soo gudbiyey, kan caawana hadduu soo dhacay intaan barnaamijka ku jiray. Haddaba marka aan idin tuso Aljaziira oo warbixintaa qayb ka mida noo soo gudbinaysa, qaybaha ugu muhiimsan waxay leedahay: ciidanka ilaalada kacaanka Iiraan waxay sheegeen shirkoodii caawa jaraa'id inay ku weerareen maraakiib Maraykanka iyo Ingiriisku ay leeyihiin, kuwaasoo hub u waday Israa'iil. Haddaba Ingiriiska iyo Maraykanka maraakiib hub u siday Israa'iil oo maraysay Khaliijka ayay sheegeen in ciidanka ilaalada kacaanka Iiraan ay weerar ku qaadeen, waxaana ay sheegeen iyagoo doonayay maraakiibtaas iyo isbahaysigoodu inay xoog ku maraan meesha la yidhaahdo Hormus. Waxay sheegeen inay markaa dhagaha ka garaaceen oo markaa maraakiibta ay khasaaro xoog leh u geysteen. Ciidanka ilaalada kacaanka Iiraan dhanka kale waxay sheegeen caawa warkoodii ugu dambeeyey inay rideen isla caawa dufcaddii 18aad ee mawjado sawaariikh iyo drones ah oo ay ku garaaceen Israa'iil iyo saldhigyada Maraykanka. Waana qaybtii 18aad weerarka cirka Iiraan ay qaadayso oo loogu magacdaray Alwacdu Saadiq 4. Waayahay, waxay sidoo kale caawa sheegeen hadalkoodii nimanka ilaalada kacaanka Iiraan inay bartilmaameedsadeen saldhigyada Maraykanka uu ku leeyahay Kuwait iyo Baxrayn, waxaana ay sheegeen inay ku weerareen sawaariikh iyo diyaarado daroon ah saldhigyadaas, iyo iyadoo sidoo kale la sheegay gudaha Israa'iil iyaduna inay markaa weeraro ka fuliyeen oo ay weerarada ku qaadeen. Marka casharkii nimankii waa noo galeen. Waxay yidhahdeen maraakiib Maraykanka iyo Ingiriisku leeyihiin oo kuwo kala gelbinayaan oo hub u wada Israa'iil ayaa meesha maraya yidhahdeen. Kuwo kalena waxay rabeen Hurmus inay ka gudbaan. War waxa dhan waa isku darnuu yidhi ninkii shirka jaraa'id qabanay, ninka afayaka nin caadiya ba. Wuxuuna sheegay qaybtii 18aad haddaan dirnuu yidhi. Qayb qayb waay, waa idiin sheegay. Dufcatu aa laga soo bilaabo koowaad, dufcada labaad, waxay isla socdaan marka gantaalo iyo drones, marba qaybaa la dirayaa. Marka qayb walba magacay leedahay. Barnaamijkii galabta waxaan kusoo qaadanay dufcadii 17aad ee ahayd. Hadda caawa waxaa la diray dufcadii 18aad hawada gashay waaye. Marka warkii nimankii casharkii waxaa ka baxnay ilaalada kacaanka Iiraan, ciidanka Iiraan waa ka baxnay. Waxaan galaynaa casharkii awlaadda. Awlaadda marka caawa waxaa war soo saaray keliya Xisbullah. Kuwa Ciraaqiyiinta war lagama hayo. Iyagaan waxaan arkayay haddeer meel la yidhaha Baabil ayaa lagu duqeeyey maleeshiyada Iiraan taageerta ee Ciraaq. Marka nimanka iyagu sida Xisbullah oo kale uma awood badna, laakiin aayadooda waa qaadanayaan, dhagahay wax ka garaacayaan. Haddaba marka Xisbullah maxay sheegeen iyagana aan dul marno, laakiin waa ka soconaynaa, Xisbullah ayaan u gelaynaa. Xisbullah waxay sheegeen In ay duqeeyeen isu imaatin kale maantay ciidanka cadowga ay iskugu yimaadeen deegaanka la yidhaahdo Bakriyaad Shimona, waxayna sheegeen inay halkaa khasaare u geysteen ciidankaas. Sheekada xiisaha leh, Xisbullah waxay yidhaahdeen: galabta waxaan isfara saarnay ciidamada cadowga, si foolka fool ah ayaan isku fara saarnay yidhaahdeen. Waxay yidhahdeen waxaan isticmaalnay bambooyinka iyo miinooyin dhulka yaalla ciidamada cadowga oo isku dayay inay usoo tallaabaan dhanka koonfureed deegaanka la yidhaahdo Alkhiyaam oo Lubnaan ku yaala. Waxaana ay sheegeen in ciidamadoodu ay jilbaha u aasteen oo ay ka dhigeen kuwa dhintay iyo kuwa dhaawacmay. Ilaa caawana waxay yidhaahdeen ishtibaakaat mustamira, haddeer dagaalka waa socdaa dheh. Marka nimankii Xisbullah waa adeeganayaan. Israa'iila waxay tiri waxaan gudaha u gelaynaa ciidan lugta ah, Lubnaanaan gelaynaa, kanaan gelaynaa. Marka iyagii soo socday nimankaa waa layska hortegay. Hadda markay shirki jaarid markay qabanaya waxay leeyihin ishtibaakaat mustamira dheen, dagaalka wuu socdaa, haddeer u socdaa. Marka meesha iyaduna nimankaa wararkaas koo kooban ayay iyaguna soo direen.